Mareykanka waxa uu mar kale qaadayaa tallaabo wadnaha jartay Ruushka. Ukraine waxay helaysaa hub iyo lacag dheeraad ah oo lagu xoojinayo dagaalka. Ruushka waxa uu ku dhow yahay in gabi ahaanba uu la wareego Kharkiv. Dadkii ugu badnaa oo rayid ah ayaa laga daadgureynayaa magaaladan. Cabsi weyn ayayna reer Ukraine markan wajahayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal barnaamij huleedkeena ku eegi doonaa oo aynu ku falaaqeyn doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, Ukraine waxa ay amartay dhankeeda in dadka rayidka ah gebi ahaanba waa laga daadgureeyo aagaga Kharkiv, iyada oo Ruushka uu kusii dhowaanaya qabsashada magaaladan. Cabsi weyn ayaa taagan, waxaana laga cabsi qabaa in Ruushka uu qabsado magaaladan Kharkiv la yidhaahdo gebi ahaanteedaba. Maamulka Ukraine ayaa amar ku bixiyay in si qasaba loo daadgureeyo dadka halkaasi ku nool oo gaaraya 12,000 oo rayid ah. 37 magaalo iyo tuulooyin u dhow dhow jiidda hore ee waqooyi bari ee dagaaladu goobta ay ka socdaan ayaa la daadgureynaya, iyada oo Ruushku uu qaaday weerarkiisa ugu adkaa ee uu ku doonayo in uu ku qabsado dhulkan, taas oo ku aadan in horumar uu ka sameynayo dagaalada Ukraine. Kharkiv waxay ka mid tahay goobaha sida aadka loogu dagaalamay, burburka uu soo gaaray, laakiin hadda Ruushka waa u qalab qaatay uuna hub qaatay in uu gebi ahaanba magaaladan qabsado. Laakiin Ukraine ayaa amartay in dadkeeda oo 12,000 oo qof oo ku harsan magaaladan la daadgureeyo si ciidamadu ay isugu soo haraan loona difaaca magaalada, halka Ruushka qorshihiisu yahay qabsashada. Khamiistii Ukraine waxay ku boorisay dadka rayidka inay isaga guuraan bariga gobolka Kharkiv, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Ruushku ay wadaan dadaallo wadajir ah oo ay ku doonayaan inay ku garaacaan jiidda hore ee dagaalka. Maamulka ciidamada deegaanka ee degmada Kupiansk ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in dadka deegaanka ay waajib ku tahay in ay u hoggaansamaan amarka daadgureynta ah ama ay saxiixaan dukumiinti sheegaya in ay ku sugnaan doonaan khatartooda oo aysan magaaladu ka bixi doonin, wixii soo gaarana aysan mas'uul ka ahayn dowladda. Marka la eego xaaladda adag ee ammaanka iyo tirada sii kordheysa ee duqeymaha ay geysanayaan xoogagga argagixisada Ruushka ee ku sugan bulshada Kupiansk, ayaa waxa ay fursad u haystaan in ay u guuraan meel nabdoon oo kale, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka magaalada. Ha dayicin badbaadadaada iyo badbaadada kuwa jeceshaha, ayaa mar kale lagu yidhi. Digniintan waxay timid iyadoo wasaaradda difaaca Ruushka ay ku dhawaaqday in askarteeda ay horumariyeen boosaskii iyo sidoo kale furumihii ay joogeen ee jiidda hore ee dagaalka ee u dhow magaalada Kupiansk oo ka tirsan Kharkiv, kadib markii ay soo sheegeen horumar inay gaareen horaantii toddobaadkan, waana arrin kale oo dhinacyadu miisaankooda usii siyaadinaysa. Intii lagu guda jiro howlgallada weerarada ah ee u dhow Kupiansk, kooxaha weerarka ee kooxda dagaalka reer Ukraine ayaa hagaajiyey boosaskoodii dhanka cirifka hore ah, ayaa lagu yidhi warbixin maalinle ah. Duqeynta Kharkiv ayaa sidoo kale la sheegay inay fuliyeen ciidamada Ruushka, iyadoo si indho la'aan ay u dhacday. 38 ayaa ku dhaawacantay gantaal Ruushka uu ku weeraray magaaladan. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar waxay sheegtay maalin ka hor in xoogaga dagaalka ee duqeymaha cadowgu ay aad u sarreeyaan oo aagagan ay dhibaato weyn ka jirto. Kupiansk iyo nawaaxigeeda gobolka Kharkiv ka tirsan ee Ukraine waxaa dib u qabsaday ciidamada Kiev bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, laakiin Moscow ayaa tan iyo markaasi dib ugu riixday gobolka ciidamadan, iyada oo qorsheynaysay in maalinba maalinta ka dambeysa ay la soo baxda awood ay ku qabsanaysa magaaladan. Dib u soo celinta aagagan ayaa xoojisay doodihii Ukraine ee ahaa in ciidamadoodu ay gaarsiin karaan guuldarooyin kale oo daran oo ku wajahan Ruushka oo ay helaan hub, waa haddii ay helaan hub dheeraad ah oo xulafada reer galbeedku ay si saxa u bixiyaan ayna siiyaan Ukraine. Laakiin iyadoo Ukraine ay si tartiib tartiiba u waday weeraro rogaacilin ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaana dib u weeraray meelaha qaar oo fariisimo u ahayd, balse Ukraine waa ay difaaci waayeen magaaladan inteeda badanna. Hadda Ruushka ayaa gudaha usoo galay oo gacanta ku hayo. Wasiir Maliar ayaa sheegtay in Ruushku uu samaystay koox weerar ah oo isku dayaya in ay hore uga sii socdaan aagaga si ay ugu sii socdaan Kupiansk, magaalada la yiraahdo oo ah isgoyska tareenada muhiimka ah ee Kharkiv ku yaala. Ruushka ayaa isugu geeyay ciidankiisa weerarada in ay taageero weyn saaraan ama xoog ay u saaraan dhanka magaaladan, iyada oo taageeraya cutubyada taangiye waaweyn wata duulista madaafiicda iyo kuwa kale, waxaana dhammaantood uu geeyey magaalada Kupiansk, halkaas oo ay ka weerartamayaan, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada qaranka Ukraine. Waana waxa uu tilmaamay isagoo telefishinka qaranka ka hadlaya in Ruushku markan uu la soo baxay cadaawad dheeraad ah, rabana in uu baabi'iyo dadka reer Ukraine oo ah waxba galabsan. Ruushka waxa ay sameysteen sideed qaybood oo loogu yeero Storm Z oo ka kooban dembiilayaal laga sii daayay xabsiga oo hoos waa ku hoos jiray taliyayaasha militariga. Waxay bilaabeen dagaalku soo galaan, waxaana ay bilaabeen inay jubiyaan ciidamadeenna, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada.
Jagooyinka qaarkood waxaa loo gudbiyey gacanta si joogto ah, ayuu mar kale yidhi. Maamulka Ukraine ayaa xilliyada qaar amar ku bixiya in laga daadgureeyo, gaar ahaan carruurta iyo haweenka, magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana hadda socdo cabsi weyn oo ku aadan in magaaladan dagaalada ka socda lasoo gabagabeeyo. Maamulka waxa uu rabaa in dadka laga daadgureeyo halkan si aysan dhibaato u dhaxlin oo aysan ula kulmin weeraro iyo dhibaatooyin joogto ah oo ay fulinayaan ciidamada waddanka Ruushka. Ukraine waxay helaysaa hub, saanad military iyo lacag dheeraad ah oo ay siinayaan reer galbeedka, haba ugu badnaadee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo gudbiyey codsi ku saabsan $40 bilyan oo qarash dheeri ah, iyada oo in ka badan kala bar loo qorsheeyey in lagu taageero Ukraine. Soo jeedintu waxay ka dhigan tahay codsigii gargaarka dheeriga ahaa ee ugu horreeyey ee maamulka Biden uu u gudbiyey Koongareeska tan iyo markii jamhuuriyaddu ay la wareegeen gacan ku haynta aqalka wakiilada bishii Janaayo. Iyada oo laga jawaabayo duulaanka joogtada ee Ruushka Ukraine, maamulka Biden waxa uu raadinayaa $24 bilyan oo gargaar dheeri ah oo loogu talagalay dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale wadamada kale oo wajahaya saameynta garaaca rabshadaha iyo weerarada joogtada ah oo ka socda qaar ka mid ah dalalka dunida. Iyada oo gargaarka Ukraine uu ku noolaanayo ama ku naaloonayo taageerada laba geesoodka ah ee xooggan, koox ka mid ah Jamhuuriga ee midigta fog ayaa isa soo taraysa in ay aad u eedeeyaan oo ay ka soo horjeedaan, iyada oo maalgelinta dheeraadka ah ay dabada ka riixayaan xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Joe Biden. Awoodooda aqalka oo ay jamhuuriyaddu haystaan aqlabiyadda cidhiidhiga ah waxay caddeyn kartaa tirooyinka ay doonayaan inay ku taageeraan Ukraine. Bishii Juun, afhayeenka aqalka Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa sidoo kale sheegay in uu si toosa codsi dheeraada uu ku saabsan Ukraine la maalgeliyo u diray aqalka wakiilada. Meelna uma soconin, ayuu yidhi. Gargaar noocan oo kale waxa uu u baahnaan doonaa in laga qoondeeyo qarash kumeel gaar ah oo Pentagonka Mareykanka inta lagu jiro habka waa qoondeynta golaha sanadka, ayuu yidhi. Mareykanku aad ayuu u taageeraa Ukraine, waana dalka ugu horreeya ee taageerada dhaqaale, mid hub iyo sidoo kale mid dhiirigelin la garab istaagan, iyada oo mararka qaarna hanjabaadi ay u diraan Ruushka. Dalalka Ruushka taageera ayay Mareykanku sidoo kale u cagajugleeyaan, iyaga oo ka didaya ama ka digaya in ay taageeraan oo ay hub iyo sanad siiyaan Ruushka, maadaama dagaalku uu socdo sanadkii labaad oo xidhiidha. Warqad Khamiistii agaasimaha miisaaniyadda Aqalka Cad ee Mareykanka Shalanda Young uu u diray McCarthy in uu si degdeg u raaco go'aanka Mareykanka ee difaaca dadka Ukraine ee dalkooda iyo dimuqraadiyadda ay dunidu ka rabaan iyo sidoo kale baahiyaha dadka kale ay qabaan. Arrintaas waxay dunidu tustay in Mareykanku uu si gambasho la'aana u taageerayo Ukraine, islamarkaana uu kaga soo horjeedo xubnaha Ruushka ee uu hogaamiye Vladimir Putin. Koongareesku waxa uu ansixiyey wareeggii ugu dambeeyey ee gargaarkii bishii December, iyada oo ku dhowaad 45 bilyan loo qoondeeyey Ukraine iyo xulafada NATO. Hogaamiyaha aqlabiyadda Senatka Chuck Schumer oo bogaadiyey codsigii ugu dambeeyey ee maalgelinta Biden waxay muujinaysaa in aqalka uu hogaamiye dimuqraadiga uu taageerayo. Taas waxay muujinaysaa in mar kale ay kor u qaadayso xaaladaha bini'aadanimo ee waddankan Ukraine la yiraahdo iyo dhibaatooyinka ka jira, maadaama Mareykanku uu si cad u taageerayo xogagan. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa qaybteena koowaad ee barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi.